Mucaaradku haddii uu ka baxo xuduuddiisa, hadduu ka baxo shaqadii ay ka qabteen hoobiyaashii xunka ahayo habeenkii fulayaashu soo tuuri jireen. Waxaan ka sheekaysanay dadkan iyo amniga ay ku seexdaan iyo nabaddooda inay tahay indho dhafra oo aanan seexanin inay yihiin cuyuun saahir ah. Waxyaabaha aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah dowladdan hadda jirta ama xukuumaddan Dan Qaran. Waxyaabaha runtii in la sheego u baahan oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo nicmooyinka Ilaahay ka mid a waxaa waaye nabadda iyo amniga ka jirta magaaladan. Warbixin kooban ayaan hadda waxaan ka dhegaystay taliyayaasha, taliyaha booliiska hortayda fadhiya Maxamed Cali, taliyaha boliisiya militaro, maaragtay militariga booliiska ah ama booliiska militariga ah, amniga iyo siduu u sugan yahay iyo nabadda aan ku raaxaysanayna dhammaanteen. Marka wax iska yimid runtii ma ahan, wax shaqo ku yimid waaye oo maantana ka muuqda halkan. Labadii taliya waa ila joogaan, waa laba nin oo dhalinyaro ah, taliya Abshir iyo taliya Maxamed Cali. Waxaan jeclay inay garabkayga soo istaagaan. Qof kastoo Soomaaliya kal dal jooga iyo dibad jooga, dal jooga iyo dibad jooga, inuu ogaado wiilashaasaa lagu seexdaa. Waxaan iska wareysanaynay shaqadii ay ka qabteen argagixisada, shaqadii ay ka qabteen hoobiyaashii xunka ahayo habeenkii fulayaashu soo tuuri jireen. Waxaan ka sheekaysanay dadkan iyo amniga ay ku seexdaan iyo nabaddooda inay tahay indho dhafra oo aanan seexanin inay yihiin cuyuun saahir ah, indhoo soo jeeda oo u soo jeeda intaan inay amni ku seexdaan. Runtii degmada aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaad haysataan dhalinyaro, waxaad haysataan xukuumad awooddeedii oo dhan isugu geysay. Xaqa ugu horreysa oo aad leedihiin waxa waaye inaad amni iyo nabad inaa heshaan waaye. Xaqa ugu horreysa oo aad dowlad ku leedihiin waa amni iyo nabad inaad heshaan. Iyadaasuna saraakiil ehel u ah oo dhallinyaro ah oo baahidoodii oo dhan loo dhammaystiray, shaqadooda ku faraxsan ayaa hortiina ka muuqda ad ujeeddaan. Niman dhallinyaraa waaye, niman daalan ma ahan, niman tababaro wanaagsan haysta waaye. Marka qof walba inuu isweydiiye dal iyo dibad meesha uu joogaba, inuu yidhaahdo maanta dastuuraan ka sheekaynaynaa, degmadii aan dhex fadhinaa, waxaan ku fadhina waxa waye amniga aan haysanno oo aan ku sheekaynayno, kulligeenna kusoo kalsoonaan karno, kusoo kalsoonaan karno. Amnigaasu marka wuxuu rabaa marka in la wada ilaashado u baahan yahay. Amnigaas iyo nabaddaas in la wada ilaashado ayuu u baahan yahay. Hadda ka hor, muddo 30 sano ka horreysa ayaa waan sheegaynaaye, waxaa waaye maadaama haddii mucaaradku haddii uu ka baxo xuduuddiisa, hadduu ka baxo wax toosinta, hadduu ka baxo oo wax inuu toosiye ka habawdo oo dalkii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii uu lumiyo, uu dalkii dowlad uu noqon kari waayo, dowladdina hagaajin kari waayo, meeshaas waxaa ka abuurata fawda. Fawdadaas marka yaa ka faa'iidaysta waayo? Fawdadii la abuuray yaa ka faa'iidaysta? Waan wada joognay. Fawdadaas waxaa ka faa'iidaystay oo dadka aakhiradoodii adduunyadeeda seejiyey waxa waaye kuwii dharka ka dhigan jiray, kuwii gabdhaha kufsan jiray, kuwii nafta goyn jiray, kuwii mataqaanaa xuquuqdeena o dhan ku xadgudbi jiray ayaa nagu soo hormaray. Fawdadoodii marka xaalad bay abuurtay, xaalad bay abuurtay. Xaaladdii ay abuurtay fawdadaas lagu magacaabay siyaasad lagu magacaabay, waxay abuurtay argagixisa inay iyaduna hesho boos, inay ka hesho. Maxaa is dhalay marka oo kala tafiirmay? Maxaa kala tafiirmay? Waxa weeye mucaarad siyaasaddu ka wareertay. Waxaa ku xigay dabley iyo maleeshiyaad dadka nolosha u diiday, xaalad iyo conditions inay abuureen argagixisada caalamiga ahi inay Soomaaliya gabaad ka dhigato, Leanno meel bannaan ayay ka soo saareen Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waa ka soo kabanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soomaaliya waa ka soo kabanaysaa, dowladdeeduna waxay xoogga saaraysaa inay waxaasoo dhan guuldarrooyinkaas inay guul inay u beddesho. Waxaana kow ka ah ciidamadan, saraakiishan, amniga maanta sugan ayaa runtii wuxuu u yahay tilmaan wanaagsan. Marka maanta inaan dastuur ka hadalnay ahayd, laakiin waxaan laga maarmaynin in laga hadlo asaasay leedahay dastuurku. Marka laga hadlayo, waa inuu muwaadinku dareemaa amni iyo ammaan, waa inuu dareemo waayo. Marka taasaan ku hormarayaa. Taliyayaasha aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabay inaan dadka idin hor keeno. Keliya ma ahan inta halkan joogta, intana daawanaysa laftigeeda, hawada naga daawanaysa inay aragto. Degmo walba na saasoo kala waaye. Degmooyin ka mid ah Muqdisho waxa ay ku faanayso oo ka socdaahuna waxa waaye dadka in la tuso waaye oo ummadda loo sheego. Waxaad haystiin marka wax qaali ah, waxaas qaaliga ah marka inaanan si ciyaar ciyaar ah lagu luminin oo aan laydiin soo dhuumanin mar dambeeto, oon laydin awrkacsanin, oon laydin beer laxawsanin, oon beenbeen laydinku soo gelin, oo markaanaad digtoonaataan, tidhaahdaan: "Maridage, maridaga Allaha dago, mar labaad daga si anaa isdagay." Mar bayna dageen oo waxay dadku ku dageen: "Waa idin xoraynaynaa, kan baan idinka dulqaadaynaa, waxaas baan idinkugu beddelaynaa." Wixii waa la ogaaday waxay noqdeen. Marka hadda kadib in la yidhaahdo dalku dowlad baa u dhisan, nidaam bay leedahay, nidaamkaas ayaa wuxuu keena waa dimuqraadi, dastuur buu leeyahay. Hadda muwaadiniintan xaqa ugu horreeya u socdaan waxa weeye qof iyo cod inay aadaan, qof iyo cod inay aadaan ayaa loo diyaariyey. Habka isbeddelka ama nidaamka isbeddelka dowladnimada waxaa loo diyaariyey inay dadku ayagu la yimaadaan ayaa loo diyaariyey. Xuquuqda kow uu dastuurkan siinayo ayayna ka mid tahay. Intii unbaa la hirgelinayaa ilaa 2012-kii. Dastuurkiina way isaga taallay xaqa la yidhaahdo xaqa doorashada muwaadinka, qof iyo cod. Sanadkan waxaan rabnaa inaan ka dhabayno. Degmada Kaxda waxay yeelan doontaa maamul ayadu soo dooratay. Degmada Kaxda waxay yeelan doontaa golo deegaan iyadu soo dooratay oo dadku ay la yimaadeen. Degmo walbana sidaas ayay ahaan doontaa. Waxaa la diidayaa marka dowladda iyo dadka mar dambaba in loo dhexeeyaba. Dictatorka sax, dictatornimadu waxay abuurtaa boos amase faraaq dowladda iyo dadka inay kala go'aan ay abuurtaa. Laakiin dowladdu markay tahay mid ku socota doorasho dadweyne oo dadku ay sheeshaan dookh, waxaa loogu talagalay inaan dadweynaha iyo dowladda loo dhexaynin, dastuurkana inay ayagu leeyihiin oy samaystaan. Ugu dambayn, waxaasoo dhan waxaa asal u ah aan kusoo gabagabaynaa idinkoo mahadsan. Maanta Kaxdii aan joognaa, dadweynaha quruxda badan leh, bilicda leh usoo diyaar garoobay kulankan dadweyne inay ra'yigooda iyo taladooda ka dhiibtaan, inaad dastuurkiinni adinku leedihiin oo adinku talooyinkiina ka dhiibataan, su'aalaha aad u baahantihiin weydiisaan mas-uuliyiinta oo idinkaga jawaabaya. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.